Ninkaas Deni baa dilay, cid allaale cidka loo raacay male. Imaaraad buu maxay tahay, isagaana ka dambeeyey. Maalintii dhawada shirka Booso lagu qabtay, raggii diiday bee yiri anagu Imaaraad macdanteydii dhulkayga ku wareejin mayno, raggii yiri buu ku jiray. Ma fahmaysaa? GPS inta ku xidho meeshuu maraya lagu maxay tahay lagu duqeeyey. Xaggee? Waa Soomaali kama dhicin isinka ugu horeeyey oo saddex gantaal, waa keligii gantaalada sota magaalooyinka lagu duqeyn jiray oo ummadaha dhan iyo meesha fadhiistaan. Hal shakhsi oo saddex gantaal lagu dhuftay, xitaa waxaa loogu talagalay xitaa raqdiisa inaan la helin. Iska daa adigu nolol baad ka sheekeynaysaa, xitaa intiisaa kaliya oo isku taala inaan la helin baa loogu talagalay. Marka inaad waxaan leenahay beesha Warsangeli, maxay tahay, marka hore iyada bartaas dhigatay. Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Soomaaliya hore ugu mahmahday. Beesha Maxamuud Hartiyada halkaas dhigatay shalay bay ahayd doorashadii hore. Dani markuu Boosaso ku leynayay, isimada ku laayay ee ragga cuqaashiya waxgaradka iyo waxaan ku siyaasiyiinta leba uu Boosaso ku laayay, hadhowna uu yidhi argaxisaa laysay oo cid loo raaci jiray oo barti lagu aamusay. Maxay ahayd, sidoo kale bay ahayd baarlamaanka Puntland ninkii fadhiyey ee waxaan ku matalayay beesha Maxamuud Harti si gooni intuu u barmaatimaysay oo gurigiisa ugu daatay oo 10 waxaan ku 5,000 oo ciidan dul dhigay buu waxaan ku ciidankiisa shan nin ka dhinteen oo waxaan ku ninkiisa kam isagoo lulaya kana laalaadinay uu ka cararay. Way ka jawaabi waayeen. Haye, maanta Warsangeli waxaan dhihi karaa waa markii 10aad iyo markii 15aad uu Dani beesha Maxamuud Harti uu si gooniya u bartilmaamaysto, iyagaana ka jawaabi waayey. Fahmaysaa? Anigu waxaan leeyahay Maxamuud Hartiyow, bartaa ka wada. Deni ma nin ma nabadoonkii meel saar oo adeer wixii lagu dilay keen, ama dambigu adeer uu dadka ugu adeegsaday keen, ama Warsangeliyow dhulkiina ka saarte. Waxaba khalada maanta in nin askari Puntland ama calanka Puntland barta kaga dhigayay inuu maanta Sanaag joogo, taasaaba dhigdarra idin. Wallaahi oo bilaahi oo tallayaa dheh inuu khalad waxaa idinku ah 3 beri idinka nabadoonkiini aasan yahay oo ay idin cid allaale cid loo raacda haysan, in calanka Puntland nin wata ama nin u shaqaynaya u goboladiina joogaaba khalad. Inaad hadduu xitaa in adeerkin yahay inaad korka ka jartaan beed, guryaha intaad u gashaan baangad iyo dhala intaad qaata inaad jabisaan beed. Nin calaa waaridkiin ku yaal maxaa idinka siya naadhiig siya nin dhan oo nabadoon oo ummadan hagayay oo ummadan masiirkood ka talinayay buu duqeeyey. Alaankaana kamuu jawaabin, kamana uu tacsiyin. Dhammaan waa la isku raacsan yihiin Puntland iyo waxaan wasiir hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, kuwa baarlamaanka hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, cid walba hadday tahay, reer Puntland xitaa qabiil ahaan way isku raacsan yihiin. Kommentiyada iyo social media meel walba waxay ku qorayaan ha dhinto. Maxay tahay ninkii nimankii Dani afkiisa ku hadli jiray uu Geestir ka mid ahaana, sidaa markuu nabadoonku u dhintay oo sawiradiisa lasoo dhigay la yidhi nabadoonkaasaa la dilay, buu wuxuu soo dhigay abeeso abeeso xambaarsan baan dilay, abeeso abeeso xambaarsan been dilay buu soo qoray. Haye, waxa inaad wax loo adkaysan karaa ninka maxay tahay nabadoonka cid alaale cid loo raadinayay ma jirto. Dani baa dilay. Maxay tahay Dani ninka hadduusan dilitaankiisa ka dambeyn markuu saa u dhintay buu Dani soo tacsiyeyn lahaa oo soo fadhiisan lahaa, hadli lahaa, idaacadda hor iman lahaa. Ma fahmaysaa? Ala wuxuu ku hadlana uu garan laayay. Markii u horreysay bay soo dhigtay, waxay soo dhigeen abeese abeese xambaarsan baanu dilay. Bal hadda fiiri, markii dambena way kala hadleen oo waxay dhaheen nabadoonka maxay tahay waa lala socday. Markii dambena ciidamadii ay meesha tagan ceel buu tagan, waxay dhaheen cidna lama socon. Ay dadkii deegaanka degan iyo markuu tegayaba dadkii arkay ama la socday waxay dhaheen cidna lama socon. Haye dee walaal dawarsangeliyow, aan waxaan dhihi lahaa idinka halkaa isdhigtay. Maanta waxaa la rabay inaad waxaan ku idhaahday nin allaale ninkii Majeerteena ama Puntland calanka sista Warsangeli hadduu yahay dhagax iyo baangad iyo dhalo inaad ku dishaan, walaala kii qor haystana barta aa ka toogataan beed. Waxaa la rabay inaan lagu arag baan kura calanka xunka saddexda noocan calaa waaridkan ku yaal. Idinka nabadoonkiini maxay tahay maydkiisi la waayay, xitaa wax la aaso la waayay. Sidee baa nin calanka Puntland wata uu dhex joogi karaa, kasana ku joogi karaa, ama barana hoodaafta ama ceel buu joogi karaa? Khalad weyn baan u arkaa. Anigu waxaan leeyahay in Warsangeliyow isku duubnaada, cadow aan waxaan kuri Puntland hayna ma lihidin. Adar Soomaali way tashatay, nin walbana wuu tashtay, nin walbana dushiisu calan daliigala sudhaye. Isku tashto, isku duubnaada, idinkoo dal iyo bered, idinkoo dal iyo macdan iyo dahab iyo bado iyo waxaan kuri wax walba buuxo, maanta Harti ugu dhaqaalaha badan in maanta laydinku digtaa ceeb bayga tag. Waan idiin damqanaya, waan idin sii salaamaya.
Tacsida ma horta dadka tacsida ee ku waashaan maxay tahay? Kan wax dilay asaga weeyaan, kan wax baaraya waa asaga, kan hoosh haya waa asaga. Si usu tacsiya marka bal maxaa lagu tilmaamay? Ina adeer waxaa lagu tilmaamay maqlis, waxaa lagu tilmaamay waa arkaysay ninkaas caaqilka ah oo suldaanka ah. Bal fiir, Ilahay kuu dhaariy, waxa lagu tilmaamay ina adeer waxaa lagu tilmaamay waa arkaysay, waa wanaagsan baa lagu tilmaamay. Hortaas taasaan ka leeyahay in adeer. Marka waa runtaa, waa saxsan tahay, laakiin shalay Warsangeli haddee ka tirsanaayeen Puntland, maanta kama tirsano. Run baa ku sheegaya, maanta Warsangeli
Waan salaam.
Makaa qaadin inaad mud nooga alkusina halke.
Okay, Warsangeli hadday shalay Puntland maanta kama tirsano, waa ujeeda Baran waxa ka dhacay. Horta inaad caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waaya, gabadha Warsangeliga soo dhawow, inaad halka fikirkaa ka qaado. Safe safa safe.
Haddaan soo gala, waa mahadsan tahay walaal. Horta wixii runta layska dhaga tiro, wixii marba waxaan ku yiri darbiye laysku qaadqaado, waxaan ku yiri madaxa marba meel loo jeediyo. Horta runtii bay timi Puntlandna inay waxba gacan ugu jirin oo dadkan ay maxay ahayd masiirkooda ayadooda ka tashadeen ee ay Puntlandta inta runta ah oo dee loo yaqaan Puntland ay badbaadiyaan bay arkeen. Halkaas wasiirada ka hadleen, waxay dhaheen Puntland waa in mashaariicdii, waa inaan dowladda dhexe la heshiina, waa in mashaariicda lasoo daaya, waa in dadkan laga badbaadiya dagaal iyo baahi iyo magaalada dhan adduunka dhan xidhan laguma sii jiri karo. Iyadoo Dani ku adkaysanayo. Dani ninkan uu dilay nabadoonka waad raggii ugu tegay Boosaaso, ya Boosuu ugu tegay, waxay hayday dana uu ka lahaa, uu isagu rabay inuu macdanta halkaa laga dhuurto.
Saxay qalad soo qoro, waa sax, waa run, qofkan ku hadlaya kuma
uu Imaaraad ha uu Imaaraadku gurto oo uu xidho buu rabay. And then nabadoonkan wuxuu yiri adeer dalkayga lama xadayo, dalkayga dadkaygaa jooga, intii badanna dalkaasna waa dal nabad aho, waxba yar horumarin ka jirin, wax dhagax iyo bus ha ahaado, waxaan Puntland baan iska nahay unbaa laleeyahay. Puntlandna damajartaanka waxayba ku faanayaan dalkan inay xoog ku haystaan ayba sheegayaan oo ciidamo is dhaqaajin karin. Ciidamadoodii baa mushaarka laga jiray, waxaan gurgebigoodii baa guryo lagu xareeyo, la yiri shaqadii dhan baa laydinka ruqseeyey. Dee si kasta marka anigu lama yaabinin shalay ninkii la duqeeyey Boosaasuu ku dilay oo Garowuu ku dilay oo cid isma weydiin, cidiba isma weydiinba. Marka as maxaa hadda shalay ninkii ku garaaci jira hadduu maantana kuugu sii daro, dee waa isla sidii uun kii uun baa tahay, kii uu weligiis bedelayay baa tahay. Marka laakiin Deni hadda ayuu cadaabtii iyo ololkii iyo dabkii uu faraha la galay, ma fahantay? Dadkana way soo jeesteen, way dulqaateen, way aamusteen. Dalku magaalooyinkooda waxaad u malaysaa tuulooyin yaryar oo baadiye ku yaala, laami male, caafimaad male, waxaan kuuri station male, biyo male, wado male, waxba malahan. Macdanta iyo dahabka ugu badanna waqooyi bay ku jiraan, waxay ku jiraan gobolada Warsangeli dego. Dhulkiinina waa la xadayaa, waxbana lagamala so, xitaa tuug tuug xariifa ma aha wax ku celiyo, laami u dhiso, waxaan ku iska jeediyo ma garanayo, oo wax dekadooda u dhiso ma garanayo. Markay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, uu Deni arkay inuu cidlo taagan yahay, uu Xasan Sheekh yiri cagta furadeer dalkan anaa hooyadii federaalka iyo waxa socon maaya, waa dalkan run baa laiskugu imaanaya. Ayuu intuu halkaa fadhiistay buu wuxuu istareyskii haayay iyo wixii uu u qabay dowladda dhexe iyo xilkii uu waayey iyo Xasanka islaayeen uu Warsangeli kula dhaca. Ma fahantay? Waxaa leeyahay Warsangeli ow dhiidhiya, Warsangeli ow dalkiina idinkaaba dahab haystiyo.
Saxay qalad soo qora asxaabay, qolka sheergareey shaashada qofkan ku hadlaya, saxay qalad soo qora inaadeer.
Idinkaaba dahab
Marka maanta hadda wiilasha dubeyska ahaa markay meesha qaar ka soo baxeen oo ciidamada meesha joogay, maanta waxaa dhacday inay mataqaana intii loo yimaaday kuwii ilmo Diyaana ciidankooda intay u imaadeen ku jeesay, waxay yidhahdeen ninkii caaqilka la dilay wuxuu ku tilmaamay argagixiso. Iyagana xabad bay fureen, waa dagaalameen. Markay dagaalameen xabadda fureen, afar baa ka dhimatay kuwa bahal dhumaataa ahaa laga dilay oo isha dagaalamay ciidanka. Iyagana wiil dubaysaana meesha ku dhaawacmay, waa la soo carareen, wiilkoodii way soo qaateen, halkaas iyo Baran baa la soo aaday. Hadda ciidankii macnaha Baran bay ka dagaalamayaan, horta halkaas joogaan. Ciidan waqooyi barina waa loo diray. Warsangeli hadday shalay ay dhahayeen qayb horgalle ay ku jireen, maanta horta horgal kuma jireen, horgal kuma jiraan. Waxaa maqli jiray dibiga hal qalo lo weligay ma lahayn, geli ariga lahayn jirnay, inkastoo mataqaana baadiyaha laga badsho dibiga weysha hal qalo baan dhihi jiray, dibiga ku qus qaatay, something like that, sidoo kale weeyaan. Waay, taa waa taa arrintaa iyadoo ay jidho la ogyahay inaad marka afartan nin markii isla markiiba way dil markay dileen, waxay soo raaceen gaarigooda, soo qaateen iyo ciidankoodii, halkaas iyo Bara maanta ciidanka ka dagaalamaya weeyaan. Waay, taas waa taa. Waqooyi barina maanta way caawiyeen, iyaga naftigooda ciidan bay usoo direen halkaas. Qodobna ciidan uu ku jiran meesha waxay hadda hor fadhiyaan, is hor fadhiyaan ciidankii Dhulbahantaar is hor fadhiyaa halkaas. Halkaasna dagaal bay kasoo qaadeen. Ninka la yidhahdo Danine ciidan wuxuu kusoo daadiyey meesha la yidhaahdo, wuxuu kusoo daadiyey Baran oo ciidan kusoo daadiyey halkaas, howshiina ka howlgal u dhahay. Horta arrinta jidha waa taas, xaaladda waa adag tahay, bele ku ciyaadhay, xaaladda horta waa adag tahay. Taa markii laga soo laabto, shalay beesha Warsangeli shalay runtooda waa la arkay.
Halkaasay soo istaageen, runtooda waa la arkay. Maxay yidhahdeen markaa? Waxa la yidhahda Puntland ma naqaan. Calanka inta la soo qaaday si toos u jeexjeexeen, waa arkaysa. Saacadan waxay ka dambe Waqooyi Bari baan nahay. Cid dambe oo isku orkacsanaysa ma jidho. Haye, cid dambe oo isku orkacsanaysa walaala ma jidho. Run baa laga hadlaya anigo, runta in laga hadlaa fiican waay. Qof alla qof kala dilin waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay asaga qolada afka duwan uu yahay, lagu shaabadaynayaa way. Ciidanka marka lagu sheegaya Dani asaga uu wato, walaale, ciidanka waxaa weeyaan waa ciidanka asaga farta meesha ugu fiiqo ayay aadayaan. Shalay ninkan caaqilka oo la dilay muxuu yidhi? Dhulkaadii iyo macdantaadii inaan qaataan doonayaa, oo dhulkaadii ciidan aan ku daadiyo, tikada Laasqorayna aan ka dhigo xere military. Haye, asna waa ka diiday. Waay, taa waa taa. Markuu ka diiday uu arkay, isla markiiba wuxuu sameeyey qaabkuu ku dili karo. Si toos hadduu u dilo arrinta inay ku caddaato ka cabsaday. Saas la adigeed ayuu diyaaradda ugu adeegsaday. Markuu meesha hadduu doono inuu wadanka uu ku dilo uu isku diyeyne, meesha yaa jooga? Ciidanka hartiga o dhan baa wada jooga oo arkaya. Wixiina waa ku caddaanaysa, asaga baa la qabanaya, asagana waa la biraynayaa. Intuu ku carara intaas ahayd, laakiin qaab kale ayuu u adeegsaday. Horta arrinta jidha wataasaa walaale. Halkaas ka qaado fikirka qof walbo Warsangeli ah, qof kastoo Ubaanta ah, qof kastoo reer Waqooyi Bari ah ama reer Puntland ah, fikirka waa lala qaadan kadhaa. Soo qabso, cuqdadiisa ku gelin way. Qolka sidii loo qaraa noo sheegnaya.
In yar maku socdaa mise qof kale u dayaa?
Waa ku siinaa gabadha hadha maysto isku seefa, adaa iskale qaado.
Ani ma qaadanayo mise gabdhahan u daaya?
Gabadha hadda wadatay aan ka halka ka dhex galay muddo.
Haye, waad mahadsan tahay, Suhaybo.
Ku soco walaalle.
Walaal, horta waxaad ka hadashayba waa runtii, waaba xaqiiqadii miiska saarnayd baad kor istaagtay. Dani wuxuu ka wado goboladaas iyo dalkaas horta absolute wax loo dulqaadan karo maaha, wax la aqbali karana maaha. Shacabku waxaan inay ka dhiidhiyaan baana fiican. Deni markuu waa sax, markuu Deni uu shalay uu assassinated gareeyay kuwo badan buu si uu dilo ninka nabadoonka ah, uu yiri: "Adeerow, dalkayga dagaalna kama ridaysid, calooshuu shaqaystayaal iyo waxaan ku yiri nima keenaysid, dahabka iyo kheyraadkaygana lama xadayo. Walaalo, aan nabad aan Puntland hadiiba aan wada ahaanayn aan ku wada ahaano," because iyagu de Puntland bay markaas nimankaas ay sheegaya inay ka mid yihiin, de wayna ka mid ahaayeen sida caadiga ah. Markii hore Dani wuxuu yiri: "Sidaad ku dishaa nimankii halkaas oo reer galbeedkii Maraykankii," buu wuxuu ku yiri ninkaas.
Saan dadka fikradooda aan ku dhegaysto, inta muud ku jirta, inta hoos joogta, saan ku kala garto qof kasta fikirkiisa sax ee qalad ha soo qoro. Waa sax iyo waa been ha soo qoro qofka. Saan ku kala garta dadka inta muud ku jirta, inta hoos joogta. Qofkaan soo qorin.
Waa sax.
Waa arkaya. Qofka hadlaya maaha, yaa waxaan ka hadlaya qof hadlaya maaha, waa inta muud ku jirta ka hadlaya. Ku soco walaalle.
Ha, marka wuxuu yiri, wuxuu farta ugu fiiqay nimankii Maraykankii iyo wuxuu yiri ninkaas waa cidaasuu yahay, wuu la shaqeeyaa, wuu waxbugu nin laba waayey oo uu doono magaalooyinkiisa joogo, Garowe iyo Boosaaso ku nool oo isagu og yahay, buu ku yiri ninkaas buu la jooga, uu qarqaranaya maalmahanba, waa kaas. Waxaan ku yiri hala duqeey nin keligii oo halkaas ka maraya oo waxaan ku yiri dalkiisi dhex maraya buu diyaaradii aan indhaha lahayn waxaan ku yiri ee Maraykanka usoo adeegsaday. Waa amar uu isagu soo bixiyey, waa amar uu isagu soo saxiixay, uu yiri ninkaas hala dilo because anigu iga soo horjeestay wixii aan rabay iyo waxaan ku yiri dalkii la xadi lahaa iyo cimaaraadkii degay meesha iyo dahabkii la guran lahaa wixii buu diiday in dalkiisa la yimaado, buu diiday, buu Dani ka diiday. Isaguna xagga kale ugu rogay, wuxuu ku shaabadeeyey inuu yahay nimankaas oo la dilo, waana la dilay, way dhacday. Marka hadda maxaa xala, Warsangeliyow? Maxaa idiin xala? Dalkan idinkaa leh, dalkan idinka ayaa iska leh, waana le Soomaali waa isbaratay. Ciidda ninka iska leh uunbaa guuleysta, guushuna idinka idin raacaysaa. Dani iyo calooshuu shaqaystigiisa iyo imaaraadkiisa iyo wixiisa intaad kasoo baxdaan dagaaladan aad ku jirtaan ee maxay ahayde Miiraale iyo meelaha kan laba geli waaye, buuraha kan laga dhammaan waaye, intaad kasoo baxdaan waa laydin daba maray. Cadowgii internationalka baad Puntland kala dagaalamayseen, dalkii iyo maatadii iyo nabadoonadii baa laydin soo damaro, diyaarada lagu duqeey. Yaa cadowa markaa? Bal horta yaa cadow aan isweydiine. Ma ninka nabadoonada iyo dadka waxaan ku bulshada isku haya iyo wax kala bixinaya baa cadowa, mise cadowga buurahan ku jira ee reer Puntland iyo dadkii dariiqa u istaagaya baaba cadowa? Dani laftarkii isagaaba cadowa. Dani cadowgaas uu kamid yahay lala dagaalamayo.
Fadlan waxaan u sheegayaa dadka reer maxay haydaynin Warsangeliyow, anigu rag ma arag, raggaasna waa rag liita. Dhinaca kasta waad ka gubateen, Cerigaaba ma joogtaan halkaas. Muuse Biixi hadda kahor wuxuu sameeyey in markii la socdo dagaal ka jiray, wuxuu halkaas soo taagay Burco mise Caynaba ahayd, niman buu soo diray, wuxuu yiri: "Horta wax tirada nabad baanu u soconnaa." Nabadna taasi maahan. Maanta waxaa Ceerigaabo waxaa la keenay niman nabad ka hadlaya oo uu Ciro soo diray. Dhinac kasta waad ka gubateen. Dani dalkiini idin wax fikiru kale inuu Ciro kula heshiiyo uu siiyo oo maxay buu mar hore u saxiixay. Hadday rabaan yaa soo noqon, haddii raba hala heshiiyo. Ceergaabana heshiis kama dhacayaan Dhulbahanta ku jirin. Dhulbahantana intaad ku noqotaan keligiin nabad kuma degaysaan oo Dhulbahanta dagaal buu ka ridayaa. Taas ku biyo caba, day and night waad sii qaxaysaan.